Ayaa askari dowladda ka tirsanay oo 5,000 oo shilin daraaddeed oo u dilay.
2 cisho ka hor waxaa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho lagu dilay Abuukar Maxamed Nuuraani, kaasoo uu ku dilay askari ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Abuukar ayaana ganacsi yar ku haystay degmadaasi. Arrinta laga naxay ayaa ahayd in askarigaasi uu ku dilay Abuukar Maxamed Nuuraani lacag gaadhaysa 5,000 oo shilin ama wax ka yar $1 sidaad u taqaanidba. Arrintaasi ayaana saameyn weyn ka dhalisay baraha bulshada Soomaalida. Askariga iyo marxuumka ayaa is afdhaafay maadaama askarigu ka doonayay cashuur. Intaasi kadib askariga ayaana toogtay, sida ay sheegeen dad ku dhow markii uu dhacayay falkaasi, waxaana ay sheegeen in ninkaasi uu ganacsigaasi ku haystay halkaasi muddo gaadhaysa 30 sannadood. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka shacabka maalintii shalay kula hadlay magaalada Muqdisho. Haddaba arrintaasi Abuukar Maxamed Nuuraani maxaa uu ka yidhi madaxweynuhu?
Maalin dhoweeto nin Soomaaliyeed aabba ah meel jooga ganacsigiisa ag fadhiya ayaa askari dowladda ka tirsanay oo 5,000 oo shilin daraaddeed oo u dilay Xamarweyne. Waa la wada og yahay, waa xiran yahay, shareecadaa la horgeynaa, shareecadu ay ka qabtaan ka qabnaa, qofkii qof dilana shareecadu waxay ka qabto waa garanaynaa. Maanta mid ciidanka ka tirsanaayaa la dilay, sarkaal weliba sheeganayey oo baabuur inta soo kaxeeyey meel fadhiisiyey, asigu soo fududeeyey ee la qarxiyey ee intaasoo qof ay noogaga dhimatay. Sarkaal ma aha, dhakhtar ma aha, askari nooma aha, walax kaloo maxaa magac dowladeed sheeganaya nooma aha, sheekh nooma aha. Midka ka shaqaynaya dadka Soomaaliyeed dhiiggooda inay daataan waxba isuma nihin. Qofka Soomaaliga ah ee bini aadamka ah ee muslimka ah Ilaahay ayaa karaameeyey noloshiisa, annaguna inaan karaamayno ayay naga mudan yihiin. Aniga markaan xafiiska imiday, la dagaalanka khawaarijta, maxaa waraaye, la tacaalidda maxuu ahay gaajada iyo abaarta dadka ay waxyeelaysay, iyo maxaan ku idhahda dalkan meel walba looga dhegan yaho daynaan ku leenahay laleeyahay daynteedii in maxaan ku idhahdaa la xalliyo. Saddexda muhiimadoodan qaadana taasay ahayd.
Dhacdadani maaha markii ugu horreysay ee dhacdo, balse waxaa jira dhacdooyin sidaasoo kale oo dad shacaba ay ku dilaan ciidamada dowladda Soomaaliya qaar ka midi. Abuukar Maxamed Nuuraani ayaana noqonaya kii ugu dambeeyey ee dhacdadaasi ay ku dhacdo. Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.